Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waa magaalo ku taala dhul joogeedu aad u sarreeyo, islamarkaana cimiladeedu u badan tahay qabow. Hase yeeshee bilaha Disembar, Janawari iyo Februari ay kasii qabow badan yihiin bilaha kale ee sanadka, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana telefishinkan caalamiga ee Saab TV u kurgalay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana xaafadda Digo Cillo loo yaqaano ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay soo gaadheen dadka ay saamaysay abaartu. Waana xaafad ay ku dhaqan yihiin dadka danyarta iyo kuwooda jilicsan, kuwaasi oo aan haysan xilligani waxa ay ka galaan qabowga faraha badan ee dhacaya. Waxayna dadka muxsiniinta ah, hay-adaha samafalka iyo dowladda ka codsadeen inay soo gaadhsiiyaan waxay dhaxanta iyo qabowga kaga badbaadaan. Waxayna sidoo kale sheegeen in xaafadoodan badh tilmaameed looga dhigtay qashinka laga soo qubo xaafadaha kale ee magaaladaasi. Waxayna sidoo kalena ugu baaqeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo inay wax ka qabato arrimahaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Xaafaddani way dulman tahay, waa kaa rag iyo dumar carruurtiisaa wada hoganaysa. Hay-aduhu ma yimaadaan, caawimooyinku ma soo gaadhaan, dhibaato aad u weyn bay sheeganaysaa. Waxaad moodaa in la allaabay. Marka dowladda oo dhan waxaan u sheegaynaa, hadday golaha deegaanka tahay, hadday tahay madaxweynaha, dowladda cusub, mid walba baaq baan u hadday tahay hay-adaha.
Waanu leenahay curyaamaanu leenahay, dad agoonaanu leenahay, dad waxaan gur soo barakacay, abaare ka soo barakacaanu leenahay. Wax alaale wax laga qabanaya xaafadii ma jirto. Maalin walba lacag baa nala ka ururiyaa, wax alaale wax naloo qabanayana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda cusub iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha waxbixiya inay xaafadan eegaan, in xaafadan la soo eego, in xaafadda la dhex maro, in xaafadda la yimaado, wixii baahiya ka jirana la qabto.
Ka codsanaynaa, baahi badan ayaanu qabnaa, barakac ayaanu qabnaa, dad noo yimi aanu qabnaa. Dowladda cusub waxaanu ka codsanaynaa inay indha nagu soo egto, indha nagu soo egto. Xukuumadda cusubna waa la shaqaynaynaa, waa dowladayada, waa soo dhaweynaynaa. Wax alliya wixii baahi ahna waa la qabnaa. Dowladayada cusub waa la shaqaynaynaa, madaxweynaha yaga cusubna waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa madaxweyne oo kaa codsanaynaa oo kuula hadlaynaa, adaana kula hadlaynaa, inaad xaafadda soo egtid.
Dhaxantuna waana haysaa. Waxaanu u baahannahay taakula weyn, waxaanu u baahannahay haddii guryo naloo dhiso. Waxaanu leenahay dad danyara, waxaanu leenahay dad iska wada baahan, waxaanu leenahay dad iska waayeel oo aan waxba u qabsan karin. Waxa weeyaan dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa dee inay noo yimaadaan, dhex maraan. Waxa weeyaan waddanku dee waxaa timaada hay'ado, waa naloo yimaadaa, waa nala sii qortaa, foonka nala ku buuxsadaa, nala kuma soo noqdo. Lacag baa nala ka gurtaa, nala kuma soo noqdo. Waxbaa laydiin keenaya baa la dhahaa, nala kuma soo noqdo. Aya waxaanu ka codsanaynaa walaalayaal dowladda iyada cusub, dowladdii hore innaga waxba noo qaban weyday, dowladdan cusub inay wax noo qabataan ayaanu ka codsanaynaa.
Dhaxmoonaynaa waxuu ama aanu haysano, wax waxna tarana ma aanu haysano. Hay-adaha amniga iyo waxtarka dadka oo dhan, dowladda sare, dowladda hoose, mid walba waanu cabanaynaa. Wax allaale wax nala taro oo horena ma jiraan. Haddana waanu baahannahay, hub ma lihin, wax biyo ma haysano, qashinka waa nala hoos dhigay. Sidaa ay baahidana Ilaah baa bixiya.
Waxaanu ka codsaynaa Muuse Biixi dowladdiisa cusub ee ilahaa isbeddel baan dhigaya oo samaynaya, dadka cadaalad baa wada gaarsiinaya. Xaafaddana waa dulmanta, hadday noqoto arrimo bulsho, hadday noqoto biyo, hadday noqoto qashinkii oo meel walba la soo qaaday loo hordhigayo, caafimaad darro, dadku waa wada jiifaan.
Dowladda hoose waxaannu leenahay, warde ciidan degaan baa jiray, warde ciidankii degaanka u soo dira oo ha ilaaliyeen. Ciidanka booliska gobolka Sanaag waxaannu ka codsanaynaa inay u soo diraan dee askar, ilaa boolisku wuxuu ka mid yahay nabadgelyada, wuxuu ilaaliyaa nabadgelyada, nadaafaddarraduna nabadgelyaday ka mid tahay.
Qashinkaa aad aragtaan oo tuuran guryaha iyo hortoodii iyo carruurta dhexdeedii iyo haddii bakuuroyahay aan wax ayay ka cabanayaan in laga qaado oo laga caawiyo oo laga qaado. Hadday tahay dowladda hoose, haddii ay tahay haddii bakuuron yahay hay-adaha ku shaqada leh, haddii ay tahay dee magaaladan Ceergaabo ee meeshu dhexdeeda tahay ee carruurtoodii iyo guryahoodii iyo maatadoodii waxaas oo quruni ay hor yiilaan oo aan marnaba caafimaad laga heli karin. Waxaanu leenahay ha loo gurmado dadkaa oo ha laga saaro, waxaa ha laga qaado, ha loo gurmado. Baaqaa ayaanu sii daynaynaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.